Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, waan idiin salaamay dunida dacaladeeda meel walba aad ku joogtiin. Kusoo dhowaada warbixinada qaxootiga Dhadhaab iyo meel walba dunida. Maanta waxaan idiin hayaa arrin farxad u ah bulshada, gaar ahaan kuwa sugaayay arrimaha groupka group 5ka, warbixinada ku saabsan arrimaha kuwa oo group 5ka marayeen. Dad badan ayaa soo weydiiyey su'aalahaas. Hadda waxaan rabaa inaan su'aalo fiican aan idinka jawaabo. Warbixin farxad idinka ayaan ii hayaa. Warbixintaas waxay ku saabsan tahay dadkii sugaayey group 5ka ahaay oo sugaayay. Dad badan ayaa hadda loo yeeray. Dadkaas loo yeerinaya waxaa waaye wadanka Uganda ayaa dad badan walaaladeen loogu yeeray. Inay waxaa loogu yeeray inay maraan caafimaad oo warqadahan hadda waa laga xareynayaa. Caafimaadka laga qaadan wax kale maaha, corona laga baarayaa. Qofkii corona laga helo 2 isbuuc ayuu macnaha sugayaa intuu coroonaha ka baaba'ayo. 2 isbuuc kadibna dib ayaa loogu celin doonaa inuu macna jira corona hadduu intii waa markuu ka baaba'ane kadib hor ayaa su'aaladiisii waxyaabaha kale loo dardarin gelin doonaa. Arrimaha way fudud yihiin. Sidaa ula socotiin, waddanka Canada hadda xowli ayay ku bilaabayeen shaqooyinkooda. Marka insha Allah isdejiya. Dad badan ayaa isoo weydiiyeen, waxay dhaheen dadkan loo yeeray dad kale 2021 mala dhaafay? Maya, waxaan waxaabay caseload ayaa jiro. Dadka waxaa laga soo bilaabaya dadka hadda loo yeeray oo hadda Uganda loo yeeray waa dadka 2019 dadkii sugaayay waaye ayaa hadda loo yeeray. Marka 2019 waxooda loo dhameeyay, 2020 la bilaabi doonaa. Haddana waxaa ku fogaan 2021. Marka systemka qaabkaas ayuu ku socdaa. Marka haddii adi lagu yeeray, fadlan ka faa'iidayso, warqadahaada xareey, caafimaadka baaritaan ayaa mari doonta coronavirus. Haddii horaan ay istalaalin, fadlan fadlan hadda istalaal. Warqadda talaalka coronavirus way kaa caawinaysaa. Marka su'aalaha dambe lagu weydiin doono markii oo laga xaqiijinaya coronavirus qabin, warqadahaada dhan oo shahaada wax dhan laga xareeyo kadib ayaa interview lagu yeelan doonaa. Interviewsna ma culuso, waa interview fudud waaye. Marka midaas ayaan rabaa inaan ila wadaago. Mid kale, khiyaarta, waxaan idinka codsanayaa dadka channelka muuqaalkan ku cusub ama channel ku cusub, fadlan subscribe saar, like saar, comment wixii akhbaartaada ama cabirkaada ama wixii su'aalaha qabto qaybta su'aasha ama commentiga waa nugu soo reebi kartaa cabirkaada. Marka insha Allah mar walba bulshada ayaan u shaqaynaa. Hadda war farxadkan dhammaan qaxootigaha way u fiican tahay. Haddii hadda Uganda marka la dhamay kadib, waxaa mar dhowna la bilaabi doonaa oo dad loo yeeri doonaa group 5 ka sugaayo Nairobi. Haddana Nairobi ayaa loo yeeri doonaa. Haddana Dhadhaab, xeryaha Dhadhaab wixii ka sugaya haddana waa loo yeeri doonaa. Marka insha Allah war farxad u waaye. Haddii insha Allah wixii la dardargeliyo, dad badan ayaa sugaya akhbaartan. Intaas ayaa rabin inaan ii sheego. Mid kale aan iga codsana waxaa ka mid ah muuqaalkan fadlan share gareeya, fadlan share gareeya. Mid kale aan ku daray waxaa ka mid ah Nakivale tirakoobkeedu wuu dhammaanayaa waddanka Uganda, gaar ahaan qaybta Nakivale. Fadlan wuu dhammaanayaa. Qaybta hadda Soomaalida ayaa la maraya tirakoobkooda. Hadda markuu dhammaado taarikh 20 bishii saddexaad waxaa laga bilaabi doonaa Kampala. Kampala ayaa tirakoob laga bilaabi doonaa. Hadda dadweynaha channelkay ku xiran waxaan iga codsanaya, Kampala joogaan ama Uganda joogaan, muuqaalkan faafiya. Dadka oo ka maqan walaaladooda, asxaabtooda ka maqan, fadlan dadkooda ha imaadaan. Dadka inta tirakoobka uu bilaabanin ka hor soo xaadiriya. Hadda qaxootiga si xowl ayuu u socdaa, waa la isdardargelinaya insha Allah walaalayaal. Marka insha Allah waxaan iga sii codsanayaa muuqaalkan share gareeya. Haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar, like noo saar, aniga faa'iida ay noo tahay insha Allah. Warbixinada wixii aad macluumaad aad qabtaan, wixii su'aal aad qabtana qaybta su'aalka noogu reeb insha Allah. Midda kale, sidaa ula socotiin, waddanka hadda Ukraine dagaal culus ee ka socdo Russia. Taasna waxaa laga cabsi qabaa inay saameyn u yeesho caalamka dhan, gaar ahaan dadkan buufiska hadda maraayo. Waxaa laga yaabaa iyada xataa cunaqabateen inay nagu qabato, sababta tahay wadamadan hadda isdagaala Ukraine meeshii la maraayo ama transit wadamo qaar ugu galaan Canada, sida gaar ahaan Canada. Waxaa laga yaabaa inay badana qaxooti badan meesha ka qaxayaan, inay fursadda inta qaxootiyahan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Uganda iyo meelaha kale wadamada ka heli lahaayeen, in hadda Ukraine la siiya ayaa fursad u badan tahay. Inkastoo war cad aan ka haynin, laakiin guddida Ukraine waxay ka wadaa iyo guddida oo maxaa la jiray Canada oo qaybtan dibudejintu qaabilsan wadahadal ayay bilaabi doonaan oo qaybtan ay Ukraine inay gacan fidiyaan qaxootiyahan barakacayo, inay wax u qabtaan ayay rabaan. Marka wixii kasoo kordho insha Allah muuqaalada kale ayaan nagu sheegi doonaa insha Allah. Walaalayaal qaali, waana mahadsantihiin. Kusoo dhawaada qaxootiga Dhadhaab. Mar kale waxaan iga codsanayaa, muuqaal gabagabo ayuu marayaa, haddii horaan like noo saar, hadda fadlan like noo saar, subscribe haddii horaan aan lana joogin waxaan ka codsanaa nagu sii bir. Waana mahadsantihiin insha Allah, wabilaahi towfiiq.